Soo dhawaada Amiire iyo Maanta. Amiire iyo Maanta waa barnaamij maalinle ah oo aan kusoo gudbino hadba dhacdooyinka saameynaya bulshada. Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ama website-keena caalamiga ee www.kaabtv.com. Dagaalo sokeeye iyo colaado daashada dalkeena ayaa horseeday in qoysaska Soomaaliyeed ay dhaxlaan barakac, xaalad bini'aadanimo oo daran iyo duruufo adag. Qaar waxa ay maciisadeen dalal shisheeye oo waxa ay u bareereen khatarta iyo halista badda, halka kuwa badanna ay ku barakaceen dalka gudihiisa iyagoo aan weli haysanin waxyaabihii asaasiyaadka u ahaa nolosha sida hoy, cunno iyo biyo. Deegaanka Tawakal oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa soo gaaray barakacyaal aad u xooggan, kuwaas oo ka kala yimid degmada Qoryooley iyo deegaanada ku hareeraysan webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Tawakal, Cadceed Maxamed Diini, ayaa ka hadlay qoysaskan kusoo barakacay deegaanka Tawakal.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaankan Tawakal ee degmada Afgooye. Meeshaan waxaan joognaa 6 bilood ay hadda dhisan tahay deegaankan. Maalintaan dhisnay oo anaga nala soo magacaabay iyo hadda inta ka dhexayso habeen iyo maalin dadaa kusoo qulqulaya barakacyaal ah. Hadday tahay dagaalada Qoryooley iyo ka dhacayay iyo Aqbari Weyne iyo Basre iyo aaggan ka dhacayay. Hadda waxaa ku soo darsoomay dadkii biyobaxada ka soo barakacay oo Afgooye xaafadeeda kala duwan iyo deegaamada ku xeeran. Waxaan leenahay marka dadka meeshaan ku soo barakacay oo halkan dhooban waa dad reer Afgooye u badan iyo Dhoobey u badan. Waxaan leenahay hay'adda SODMA inay gargaar bini'aadanimo la soo gaaraan. In badanaan u baaqnay, in badanaan u baaqnay, hay'ado badanaa noo yimid. Wax ay hadda keeneen ilaa hadda lama hayo. Biyo male, musqulo ma lahan, guryo ay seexdaan ma lahan. Meeshaan wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Waa meel siira ah oo aan wax yaalla aysan jirin. Dadkii unbaa ku nool. Dad adiga meelahan ka yimaado oo ganacsataha wax adiga 20 kiish, 30 kiish war u qaybsha ay nagu siiyaan oo aan ku siinaa mataqaana loo qaybshaa. Yarka samafalkaan usoo dhiibnaa sana qayb bacay oo sii habeenkii lama kala gaarsiin karo xataa iyada ayagaasaa xataa qaab loogu xaliyaan la arkayn. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, hay'adda SODMA agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda inay dadkan la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah.
Maxamed Xasan Cali oo ka mid ah dadka kusoo barakacay deegaanka Tawakal ayaa ka waramay xaaladda iyo dhibaatada kasoo barakacisay deegaankii uu ku noolaa.
Ku suganahay Tawakal. Waxaan barakacayaasha meeshan u jeediin ayaan dhex joognaa. Waxaan ku soo barakacnay dagaaladii daraad ku lahaayeen Qoryooley. Dadkan badi waxay ku soo barakaceen Qoryooley iyo biibaha oo marta Afgooye. Dhibaatada meesha ka jirta Tawakal waa dhibaato aad iyo aad u bilaaran oo barakacyaashiina weli ilaa weli kusoo qulqulayaan. Fataxaadda webiga iyo barakac dagaalada oo degmooyinka ka dhaceen iyo wixii biibaxa oo marta oo hadda meelahan oo Tawakal soo daateen wax koobmay ma waxa saa u jeedin waaye. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa inaad meeshaan soo fiirshaan Tawakal, inaad soo fiirshaan. U weyn madaxweynaha Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaa waaye waa u jeedaa dhibaatadan Koonfur Galbeed waaye. Dhibaatadan meeshaan ku dhacday waa Koonfur Galbeed. Madaxweyne, adaa wax ku sugaynaa, gargaar adaa lagu sugaa, Ilaahay xaggiisa lagu sugaa. Dhibaatadana Ilaaha keenay, dagaaladana Ilaaha keenay, biyahana Ilaaha keenay. Waxaa meeshaan looban aad u jeedid waa barakac oo marta Tawakal waaye. Waxa meeshaan looban arrinta masiibooyinka SODMA waxaan ka rabnaa gargaar binu aadan ah inaan soo gaarsiiyo si degdega dhaqso ah. Dadkan waa tabaala 4 bilood, 3 bilood, maalin wax maalin kasta waa soo socdaan, waa soo qulqulaan. Meeshaanna wax lahaay ma leh. Maarinta masiibooyinka, wasiirka maarinta masiibooyinka waxaan ka rabnaa inaa ummaddan la soo gaaro. Ummaddan waa dhammaasho.
Sidoo kale Faydhuubo Salaad oo kasoo barakacday deegaanka Yibis ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka warantay xaaladda ay ugu timid deegaanka Tawakal ee hadda ay ku sugan tahay. Sidoo kalena baahida ay ugu soo barakacday iyo dhibta deegaankii ay ku nooleed.
Faydhuubo Salaadaa lay dhahaa. Yimbisaan ka soo barakacay.
Inta 20 cawaan bari hooyaa, biyaana soo galay, beere tacbataan aheynay. Waa ka waxaan u baahannahay waa biyo, waxaan u baahannahay badar la cuno, waxaan u baahannahay waxaan ku saaxana, waxaan u baahannahay roobka xagaaya baa da'eysa, xagaayada waxaan ka galna bac ma haysana, aqalihii buushashka waa qaawan yihiin. Meeshaan wax annaga kama helin. Tabal waxaan deganahay Tawakal, gobolka Shabeellada Hoose.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiira iyo maanta. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.